Yaa Islaamka difaacaya haddaynan inagu difaacin? Sayfuddiin Qudus wuxuu ka soo jeedaa qoyska boqortooyada Khawaarsimiyiinta. Sidoo kale wuxuu hoggaanka u qabtay boqortooyada Mamaaliigta. Wuxuu soo maray addoonnimo. Sidoo kale wuxuu hogaamiyey mid ka mid ah dagaalada ugu waaweyn oo ay muslimiinta galaan, guul lixaad lehna uu u soo hooyey muslimiinta. Magaciisa waa Maxamuud bin Mamduud bin Khawaarsim Shaah, boqorka guusha. Sayfuddiin Qudus magaciisa oo keliya ayaa kaaga filan qofka uu yahay inaad ogaato.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.
25-ka bisha Ramadaan 657 Hijri oo ku beegan 3dii Sebteembar 1260kii, waxaa dhacay mid ka mid ah dagaalada ugu waaweyn ee muslimiinta iyo gaalada dhex maray, dagaal xaqa iyo baadilka kala saaray, muslimiintana ay guul lixaad leh ka gaareen, Mangooliskana u noqday markii ugu horreysay oo dagaal noocan ah lagu jabiyo. Waxaa lagu qasbay gebi ahaanba inay isaga baxaan dhulka Shaam, isballaarintii ay wadeenna halkaas ayaa lagu hakiyey. Mangooliska ayaa waxay duulaan ku soo qaadeen caalamul islaam qarnigii toddobaad bilowgiisa, iyadoo hoggaanka u hayay nin lagu magacaabo Jingis Khan. Duulaankii ugu horreeyey waxay ku qaadeen dowladdii Khawaarsimiyiinta oo dhulka Faris ka talinaysay. Waxay burburiyeen magaalooyin badan, waxay dileen khalqi fara badan. Isla ficilkaas oo kale Monko Khan ninka lagu magacaabo oo hogaaminayay Mangooliska ayaa ku sameeyey dowladdii Cabaasiyiinta ilaa ay burburiyeen caasimadda dowladda Cabaasiyiinta. 4ta bisha Safar 656 Hijri, isla sidaas oo kale ciidankii Mangooliska oo tir ahaan gaarayay 120,000 oo askari ayaa u jihaystay dhanka Shaam, waxaana hogaaminayay nin lagu magacaabo Holaako Khan. Waxay galeen magaalada Xalab, 7 maalin ayay ku burburiyeen. Iyaga oo geli raba magaalada Dimashaq ayaa waxaa dhintay boqorkooda oo Monko Khan ah. Kadib kulan tashi iyo doorasho ah ayay yeesheen. Holaako Khan oo hogaaminayay ciidanka Shaam kulankaas ayuu aaday. Shaamna waxa uga tegey mid ka mid ah hogaamiyaashiisii uu ku kalsoonaa oo lagu magacaabi jiray Kidbuq. 20,000 oo askari ayuuna halkaas ugu reebay. Kidbuqa waxa uu galay magaalada Dimashaq kadib markii dadkeeda uu siiyey magangelyo been ah. Sidii caadada ahaydna waxa uu burburiyey magaalada. Intaas kuma joogsan ee waxa uu qabsaday Baytulmaqdis iyo Gaza iyo dhul badan oo Shaam ah. Dowladda Mamaaliigta waxaa hoggaanka u hayay markaas wiil yar oo 15 jir ah oo lagu magacaabi jiray Almansuur Nuuruddiin Cali, isagoo maamulka dowladda ka dhaxlay aabihiis. Balse geesiga qisadeena Sayfuddiin Qudus ayaa qabtay hoggaanka boqortooyada kadib markii uu madaxdii kale ku qanciyey in arrinkan uu sameynayo inuu halis badan ka difaaco Mamaaliigta iyo dhammaan muslimiinta guud ahaan. Xilligaasna waxaa cabsi xooggan laga qabay Mangooliska. Qudus waxa uu bilaabay inuu muslimiinta kalsooni siiyo. Siyaasiyiintii ishayeenna ee Shaam joogay ayuu safkiisa ku soo daray. Raggaas waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Bibris oo kaalin xooggan ku lahaa dagaalkii Mangooliska. Holaako ayaa Qudus u soo diray fadhiin u qoran sida tan, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay: Ilaaha samada leh ee addeeciddiisu waajibka tahay ayaan ku furfurtay, kaasoo dhulka imakansiiyey, khalqigiisana igu salliday. Boqor iyo addoommada ka midka ah ee Masar iyo nawaaxigeeda xukuma, waxaad ogaataa annagu inaan nahay askartii Alleh. Carrada Alleh ayaana lagu abuuray, wuxuu Rabbi nacana waana lagu salliday. Waxaa dhul soo baabi'inay ha kuu noqoto cibro qaadasho, dadka kalena ku cibro qaado. Amarkiina nagu soo wareejiya intaannu ceebtiinnu muuqan oo gafkiinnu idinku dhicin. Annaga mid ooyo uma naxariisanno. Dhulka waan furannay, fasaadkana waan ka nadiifinay. Waajib waxaa idinku ah orod, annagana eryasho ayaa inagu ah. Dhulkee idin magangelin karaa? Xaggee seefteenna ka geli kartaan? Gacanteennu lagama baxsado, fardaheennana lagama dheereeyo. Seefteennuna waa sida danabka, warmaheennu waa kuwo wax jeexa, qalbiyadeennuna waa sida buraha, tiradeennuna waa sida ciidda. Qalcad iyo dhufays waxna nagama celiso, ciidan la samaystayna waxba nagama taraan. Ducadiinnana la inooma aqbalo, waayo xaaraanta ayaad cunteen, salaantana inaad celisaan waad diideen, dhaartana waad beeniseen, caasiwaalidnimadana waa idinku badatay, xumaanta idinku badan, ku bishaaraysta dulinnimo. Sidoo kale waxa uu yidhi: waa run inaan annagu gaala nahay, adinkuna inaad faajiriin tihiin.
Waxaa nagu kii imtixaamay Allaah gacantiisa wax walba ku jiraan. Tira badnideenu annaga agteena waa wax yar, sharaftiinnuna agteena waa dulinnimo. Waxaa dulinnimo ahaynna oo aan boqortooyooyinkiina u hayno ma jirto. Warkana ha igu badinina, jawaabta si dhaqsi ah iigu soo dira. Suldaanka markaas wuxuu shir deg deg ah isugu wacay culimmadii iyo madaxdii. Waxaa ka mid ahaa suldaanka culimmada Alcisi binu Cabdisalaam. Waxay go'aan ku qaateen inay la dagaalamaan Mangooliska. Suldaanka culimmada Alcisi binu Cabdisalaam madaxdii ayuu amray inay bixiyaan hantida ay haystaan si ciidanka muslimiinta ah loogu diyaariyo. Qudus isagana madaxdii ayuu ka dalbaday inay bixiyaan, balse waa ay diideen. Markuu arkay inay diidayaan ayuu yidhi hadal saameyn badan. Waxuu yidhi: madaxdii muslimiintahay, in badan ayaad xoolihii dowladda cunayseen, maantana dagaalka waa nacaysaan. Anigu waan baxayaa ee ninkii dagaal rabo iraac, kii aan rabinna ha iska haro, waan fasaxayaa. Laakiin waxaad ogaataan dembigaaga iyo dembiga dumarka muslimiinta iyo ummadda muslimiinta oo dhan inay adiga luquntaada tahay, kii harow. Kadibna isagoo ooyaya ayuu yidhi: madaxdii muslimiintahay, yaa islaamka difaacayo haddaynan inagu difaacin? Madaxdii muslimiinta iyagana markaas waxay muujiyeen go'aankooda ku aadan jihaadka iyo inay la dagaalamaan Mangooliska, wax walba ha ku baxaanee. Markaasna waxaa sare noqotay hamiga iyo kartida ciidanka muslimiinta. Suldaan Qudus isagana waxa uu qoorta ka jaray fariinsidayaashii uu Holaako soo diray, madaxyadoodana waxa uu ka lalmiyey albaabada Qaahira. Mid iyaga ka mid ahna waa uu fasaxay si uu jidhka intiisa kale ugu geeyo Holaako. Sidoo kalena waxa uu ugu dhiibay fariin u dhigan sida tan: waxaa la yaab leh in ugaarta waaweyn lagu cabsigeliyo waraabayaal. Fardaheenu waa sida hillaaca, fallaaraheennuna waa kuwo lagu sameeyey Yemen, seefaheennuna waa kuwo ay sameeyeen reer Mudar. Balaca seefteennu waa mid adag oo qofkii lagu dhuftaana ka adag. Geesiyadeennu waa libaxyo haddii ay fardaha fuulaan, fardaheennuna way garanayaan qofkay u baahdaan. Seefaheennu meesha ay ku dhacaan waa ay jaraan. Maqaarkeena iyo xabadkeena ayaa inoo ah gaashaan. Qalbigeennu ma cabsigeliyo wax adag, midnimadeennuna laguma kala diri karo cabsigelin. Haddaan idinla dagaalannana Allah ayaan raalligelinaynaa. Haddii aadna dishaan, innaga iyo jannada saacad ayaa inoo dhexaysa. Waxaad dhahdeen quluubteena waa sida buuraha, tiradeennuna waa sida carrada. Qoryaha badan ee la soo aruuriyo waxaa ku filan wax yar oo dab ah oo lagu shido. Ma geerida ayaan ka cararaynaa oo dulinimada ayaan dooranaynaa? Sida aad u fikiraysaan ayaa xumaatay. Waxa laga cararo waa dulliga ee ma ahan geerida. Geeriduna waa waxa dhan ee aan raadinayno. Haddii aan noolaano, farxad ayaan ku noolaanaynaa. Haddii aan dhimanana, shahaado. Mar walbana xisbiga Alle ayaa guulaysanayo. Amiirka mu'miniinta kadib miyaad rabtaan inaan idin adeecno? Naguma lihidiin wax adeecid ah. Ma waxaad rabtaan inaan maamulkeenna idiin dhiibno annagoo aan isdhagaalin? Taasna ma aan mid dhacayso. Iimaanka kadib miyaan ku laabanaa gaalnimada innagoo xaqa inoo caddaaday? Midka fariintan soo qoray waxaad ku tidhaahdaa: kama aadan gaabin ujeedkaada, warkana waa soo koobtay. Wallaahi fariintaada agteena waxay ka tahay albaabka jiiqjiiqdiisa oo kale ama tisxiga dhawaaqiisa. Aftahnimadaadana waan garannay, adigana waxaad la mid tahay sida ninka yidhi: wax badan ayaan xifdiyey, wax badanna waa ilaabay. Aniguna qalinka ayaan dhigay oo seefta ayaan qaatay. Kuwa dulmiga sameeyana meesha ay noqon doonaan waa garan doonnaa. Guryaha Masar oo dhan waxaa u diray fariinsidayaal si ay jihaadka ugu soo baxaan. Sheekh Alcisi bin Cabdisalaam isagana wuxuu kaalin weyn ka qaadanayay diyaarinta iyo dhiirigelinta mujaahidiinta. Maalin Isniin ah, 15-ka bisha Shacbaan sanadkii 658 Hijri ayuu Qudus soo baxay, isaga iyo hogaamiyihiisa Bibris. Qudus ciidankiisa ayuu kala qaybiyey. Bibris ciidan uu hogaaminayey ayaa duulaan ku qaaday ciidanka Mangooliska ah oo joogay Gaza. Hogaamiyaha ciidankaas waxaa ahaa nin lagu magacaabi jiray Beder oo Kidbuqa walaalkiisa ah, wuuna ka guulaystay Ilaahay fadligiis. Kidbuqa markii uu maqlay jabka ciidankiisa soo gaaray ayuu isna soo kaxaystay ciidan si uu ula dagaalamo Qudus iyo ciidankiisa. Markaasna waxay isugu yimaadeen meel lagu magacaabo Caynu Jaaluut. Sanadkii 658 bishii Ramadaan, laba ciidan ayaa ku kulmay meel lagu magacaabo Caynu Jaaluut oo ku taalla Falastiin. Qudus ciidanka ayuu kala qaybiyey. Qayb waxa uu hogaamiye uga dhigay Bibris, inta soo hartayna buuraha ayuu ku qariyey. Qaybta uu hogaaminayay Bibris weerar deg deg ah ayay ku bilowday, kadibna sida wax jabay ayay iska dhigtay. Hadafkan waxa uu ahaa in ciidanka Mangooliska gudaha lasoo geliyo. Arrinkaasna waa lagu guulaystay. Markii ay gudaha soo galeen gaaladii Mangooliska ahaa, Kidbuqa waxa uu arkay ciidankii muslimiinta oo buuraha ka soo daadanayo iyaga oo dhar kala nooc ah wato. Kidbuqa ayaa isku dayey in ciidankiisa meel ay ka baxaan uu furo. Dagaal xooggan ayuu qaaday, heer dhinaca bidix ee ciidanka muslimiinta ay daciiftay. Qudus markuu arkay arrinkaas ayuu koofidda inta iska bixiyey ayuu dagaalka isku tuuray, isagoo cod dheer ku qaylinayo: Isagii dad la socday waxay awood u yeesheen markaas inay jebiyaan Mongooliska. Kitbuqa hogaamiyaashiisa qaar ka mid ah ayaa kula taliyey inuu isaga cararo meesha, balse wuu diiday dulinimadaas. Wax yar kadib qaar asxaabtiisa ka mid ah ayaa halkaas lagu dilay, sidoo kalena Kitbuqa naftiisa ayaaba la dilay. Arrinkaasna muslimiinta waxa uu noqday guul weyn. Jabkaas kadib Mongooliskii joogay dhulka Shaam iyagana meesha way isaga carareen. Natiijada dagaalkaas waxay noqotay in la mideeyey Shaam iyo Masar oo hal dowladood laga dhigay. Taasna muslimiinta waxay u ahayd guul aad u weyn. Haliyey hogaamiye Maxamuud binu Mamduud binu Khawaarsim Shaah waxaan ka soo xignay taariikhdiisa buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qeybo kale oo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.